Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kasta oo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Saaka iyo Dunida. Waxaan si wada jir halkan ugu soo tabinaya anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ah iyo Leyla Cadeed Cismaan. Qodobada barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah:
Ibraahim oo soo arooryo wanaagsan dadka barnaamijkana Saaka iyo Dunida. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ayaa furay kulan looga hadlayay sidii qoondada haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda loogu muujin lahaa dastuurka federaalka ee Soomaaliya.
Qodobada kale ee barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah, daawadayaasha qiimaha lahow, meel kastoo aad joogtaan, musharaxiinta xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Maraykanka oo siyaasiyiin Soomaaliyeedna ay ku jiraan ayaa kula dardaarmay dhammaan taageerayaashooda sidii markaasi xisbigooda ay u garab istaagi lahaayeen.
Waxaa magaalada caasimada ee Muqdisho ka soconaya oo aad ku daawan doontaan barnaamijkana Saaka iyo Dunida ololaha Isxilqaan oo lagu dhisayo tiyaatarka qaranka. Barnaamijka Isxilqaan ayaa waxaa ka qaybgelaya ee lagu dhisayo tiyaatarka qaranka dhammaan shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warbixin ku saabsan ayaad barnaamijka Saaka iyo Dunida ku daawan doontaan.
Qodobada kale ee barnaamijkeena aynu idinkugu soo gudbin doono ee Saaka iyo Dunida ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed, daawadayaal, waxaa ka mid ah guddiga xuquuqul insaanka ee golaha shacbiga ayaa ka codsaday xildhibaanada golaha shacabka in markaasi taladooda ay ku darsadaan sharciga ee dhismaha hay-adaha ee naafada qaranka oo ah mid aada muhiim uga ah ummadda Soomaaliyeed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Jabuuti ayaa ka guddoomay waraaqaha aqoonsiga safiirka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u magacooday dalkaasi.
Waxaa sidoo kale barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doonaa shir looga hadlayo horumarinta xuquuqda markaasi xoolaha ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland.
Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa barnaamijka Saaka iyo Dunida aad ku daawan doontaan, daawadayaal, intoo u socda. Haatanse warkii caalamka iyo Raxmo Yuusuf Jimcaale.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban aad ku dhex daawateen barnaamijka Saaka iyo Dunida. Warkii oo dhammaystiran. Ciidamada xooga dalka ee ku sugan gobolka Bakool ayaa howlgallo ka dhana maleeshiyada Al-Shabaab waxay ka wadaan meelaha ay ku harsan yihiin ee gobolkaasi. Saraakiisha xooga dalka iyo taliska qaybta 60aad ayaa gaaray degmada Ceelberde, waxaana kormeer ugu tagay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda si ay u dhiirigeliyaan ciidanka howlgalkooda. Mas-uuliyiinta oo halkaasi gaarsiiday sahayda ciidanka ayaa sidoo kale booqan doona dhowr deegaan oo xarumo ku leeyihiin ciidankaasi, taa oo qayb ka ah dhismaha ciidanka iyo in loo diyaariyo ciidanka maleeshiyada xag jirka Al-Shabaab sidii ay ugu dagaalami lahaayeen. Musharaxiinta u taagan doorashada aqalka koongareeska iyo xildhibaanada gobolka Minnesota ayaa ka qaybgalaya maanta doorashada xilliga dhexe oo maanta ka dhacaysa dalkaasi. Musharaxiinta oo badankood ay ka socdaan xisbiga Dimuqraadiga ayaa waxaa kamid ah Ilhaan Cumar oo u tartamaysa kursiga aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka iyo Hodan Xasan oo u sharaxan kursiga baarlamaanka gobolka Minnesota ee degmada 600 ee waa 602 ee. Bulshada Soomaaliyeed ee dalkaasi ku nool iyo dadka asal ahaan Mareykanka ahayn ayaa loogu baaqay inay si buuxda uga qayb galaan doorashada si aysan xilalka uga soo bixin siyaasiyiinta cunsuriyiinta ee ka socda xisbiga Jamhuuriga. Ugu dambeynna diyaarad uu Ruushku leeyahay ayaa hakisay diyaarad ay leeyihiin ciidamada badda ee Mareykanka. Falkaasina waxa uu dhacay galabnimadii Isniinta, waxauna ka dhacay badda Madow. Wasiirka difaaca dalka Ruushka ee waxa uu sheegay in diyaaradda Su-27 ay hakisay muddo 25 daqiiqo ah diyaarad Mareykanku uu leeyahay oo markii hore aan la aqoonsan, balse dhacdadaasi ay kusoo dhammaatay mid si nabadgelyo ah. Ruushka waxa uu sheegay in diyaaradda nambarkeedu ahaa AB3E Iris ee ciidanka badda ee Mareykanka ka tirsan, balse diyaaraddu waxay ku eedeeyeen inay ahayd mid wax basaasiisay.
Kheyrtina daawatay, waa naga intaa warkii koobnaad ku dhex daawanayseen barnaamijka Saaka iyo Dunida. Aan dib idinkuga celiyay qaybii barnaamijka ka haray iyo wariyaasheena Ibraahim Aadan Faransa iyo Leyla Cadceed Ismaan.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Raxme Yuusuf Jimcaale oo warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida inoo soo jeedinaysay. Barnaamijkeena ayaanu markaa si toosa u gudagalaynaaye Leyla Cadee Cismaan oo stuudiga gula sugan oo barnaamijka la daadeynaysa. Leylo, subax wanaagsan ama barqa wanaagsan.
Subax wanaagsan Ibraahim, oo adiga iyo dadka saacadda Geeska Afrika nagala socda iyo daawadayaashana dhammaan caalamka. Barnaamijkana Saaka iyo Dunida qodobka ugu horeeya waxa uu yahay gudoomiyaha golaha sare ee aqalka, waa gudoomiyaha golaha aqalka sare ayaa furay kulan looga hadlayay sidii qoondada haweenka ee siyaasadda loogu muujin lahaa dastuurka dalka. Musharaxiin warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey waryahana Maxamed Shariifka.
Kulankan ayaa waxa uu ku saabsanaa ku muujinta qoondada haweenka dastuurka qabyada ah, waxaana soo qaban qaabiyey ururka haweenka baarlamaanka golaha aqalka sare, iyadoo uu furay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxuuna ka sheekeeyey qiimaha haweenka ay leeyihiin, wuxuuna kula dardaarmay inay midoobaan si ay xuquuqdooda u helaan.
Waxaan leeyahay isku duubnaada oo xuquuqdiina inaad heshaan waxay ku jirtaa isku duubnaantiina. Idinkoo hala oo isku duuban oo aan qabaa'ilkaa kala raacin waxaad helaysaan xuquuqdiina.
Xildhibaan Maryan Cariif Qaasim, guddoomiyihii hore guddiga dastuurka baarlamaanka, ayaa sharaxaad ka bixisay sida haweenka Soomaaliyeed ay u heleen qoondadii hore.
Qoondada in la raadiyo hadda 30%-ka la helo ayaa ka sahlan in laga dhigo muxuu ahay qodob dastuuri. Qodob dastuuri ah shaqo aad u fara badan u baahan yahay, baarlamaanka in aad loola hadlo u baahan yahay, ragga guryahooda in laga soo xambaaro mid kasta meesha la keeno u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay qadiyadaanu inaysan waa rabaa keliya noqonin. Qadiyadaanu waa rabaa ma ahan, qadiyadaanu waa inay ahaato waa.
Xubno ka kala socday guddiga madaxa bannaan iyo la socodka dastuurka, wasaaradda dastuurka, wasaaradda haweenka, guddiga doorashooyinka, ururada bulshada rayidka, ururka haweenka qaranka, ururka haweenka gobolka Banaadir iyo qaybaha kala gedisan ee ururada bulshada rayidka ayaa halkaasi ka hadlay. Xildhibaan Miina Xasan Shibis, guddoomiyaha ururka haweenka golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayaa sheegtay in xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay ka dhexayso wada shaqayn.
Barnaamijkan inta kuma eka, waxaan idiin sheegaynaa bisha soo socota barnaamijka labaadaan wadajir ku qabanayna oo haweenka Soomaaliyeed loo qabanayo. Taas marka waxay idin tusinaysaa wada shaqaynteenu inay wanaagsan tahay. Guddoomiyaha aqalka sarena aad iyo aad ugu mahadsan yahay oo mar kasto runtii aan ammaan gooniyeyga ahayn, laakiin mar kasta lagu dhiirigeliyo haweenka inay wax ku noqon karaan midnimo. Midnimadaas aan ka shaqayno, aan u istaagno waxaan xaq u leenahay.
Guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka baarlamaanka golaha aqalka sare ayaa sheegtay in gabdhaha baarlamaanka ay ku dadaali doonaan raadinta xuquuqda ka maqan gabdhaha Soomaaliyeed.
Gabdhihii ururada bulshada ah oo runtii aan soo koobi karin dadaalka ay geliyeen iyo juhdiga ay geliyeen, inaan meeshii kasii wadno oon albaab walba u garaacno sidii looga run sheegi lahaa 30% iyo ka badan. 30% waxaan ugu qaylo dhaamanaynaa tan un adkeeya. Markii ay tan noo soo dhacnaan horta wax kala raadinaynaa, laakiin tan haddii aysan sharci noo ahayn, ay dastuurka ku qornayn, wixii markii hore laga maray oo Garow 1, Garow 2 aad ka marteen ka badanaan sugi doona.
Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, guddoomiyaha guddiga la socodka dib u eegista dastuurka baarlamaanka oo kulanka soo xiray, ayaa sheegay in haweenka looga baahan yahay in qoondadooda raadsadaan kana shaqeeyaan ayagoo mid ah.
Yacni markii la geynayo qodobadan la geynayo, gabdhaha 98 ku dhadhow baa ku jira baarlamaanka. Waxaa la rabaa inaysan taladu naga noqon midii markii loo codeynayo xubnaha loo codeeyo oo uu leeyahay reer Maxamed, war ma gabar baa u dooran karnaa, Maxamed noo doorta. Iyaysa idinka noqone, isku tashada. Ma u malaynayo in raggu maantay colaad iyo dhibaato u soo jeeda gabdhaha ha laga celiyo 30%-ka. Annaga meel laga hayo ma ana arag.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ah Maxamed Shariif oo warkaasi ama warbixintaasi ku saabsanaa aqalka sare, guddoomiyaha aqalka sare oo khudbad ka furay amaba kulan ka furay la xiriiray qoondada haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda ee in muhiim ay tahay in lagu muujiyo dastuurka dalka.
Leylo, aad baad u mahadsan tahay. Warbixinta kale ee xigta ee barnaamijkeena Saaka iyo Dunida ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa ay tahay musharaxiinta xisbiga ee Dimuqraadiga ee dalka Maraykanka oo siyaasiyiin Soomaaliyeedna marka ay qayb ka yihiin oo ay markaasi ka tirsan yihiin xisbigaasi ayaa dardaarankii ugu dambeeyey siiyey taageerayaasha xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Maraykanka. Warbixin arrintaasi la xiriirta waxaa dalka Maraykanka inoogu soo diray Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil oo ka mid ah wariyaasha warbaahinta qaranka ee dalkaasi Maraykanka inoogu soo warramo.
We're going to go to each one of these high rises. And let me just say, some folks in the metro may not know.
Soo bixii ugu dambeeyey oo musharaxiinta u sharaxan xisbiga Dimuqraadiga oo kula dardaarmayeen taageerayaashooda inay ololaha codaynta xisbiga kor u qaadaan ayaa lagu qabtay xaafadda Cedar, magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Siyaasiyiinta Soomaalida iyo kuwa kale oo ay danwadaagta yihiin ee xisbiga Dimuqraadiga ayaa taageerayaashooda ka codsaday inay shaqadooda laba jibaaraan si ay uga guulaystaan kuwa ayaga ka soo horjeeda oo ay u arkaan inaysan dadka soo galootiga dan u ahayn. Ilhaan Cumar oo u taagan xubinta xildhibaannimo ee Koongareeska Maraykanka, gaar ahaan degmada shanaad ee gobolka Minnesota, ayaa ka codsatay Soomaalida inay sanadkan cududooda iyo codkooda mideeyaan.
Waxaan rajaynayaa waxa badanaa aan ku faano 95% aan Soomaalida codaynaa sanadkaanaynti in ay run noqoto oo dadka aan tusino, aan dareensiino markii nambarada la arko. Marka waa mahadsan tihiin.
Hodan Xasan oo ka mid ah musharaxiinta Soomaalida kana sharaxan degmada 62A oo la hadashay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa ka warramaysa kulanka ay musharaxiintu kula hadleen Soomaalida iyo guud ahaan taageerayaasha xisbiga Dimuqraadiga.
Maanta halkan waxaan isugu nimid inaan dadka ku baraarujino inay codeeyaan xisbiga Dimuqraadiga. Ayaa meeshan maanta isugu yimid oo Somali community iyo East African community ayna isugu yeeray. Waxaan rabnay inaan dadka dhiirigelinno inay codeeyaan, inay codkooda u isticmaalaan inay ku bedelaan mataqaanaa xaaladaha jira.
Su-aal aan weydiiyey Hodan Xasan haddii aysan dadku codayn waxa dhici kara ama ay filan karaan ayay ku jawaabtay.
Haddii aadan aad iska seexatooda codkaaga dhiibin, waxyaalaha dhici kara waxaa ka mid ah in la doorto qof cusuri ah oo Soomaalida neceb oo Islaamka neceb.
Xamuud Nuur oo ka mid ah musharaxiinta xildhibaanada gobolka Minnesota, gaar ahaan degmada 60B, ayaa sharaxaya siyaasiyiinta gobolka ee la rabo inay Soomaalidu u codayso.
Waxaa la dooranayaa labada senator, Tina Smith iyo Amy Klobuchar. Sidoo kale waxaa la dooranayaa Ilhaan walaashin oo Congress u tartamayso. Waxaana la dooranayaa gobernatoraha Tim Walz iyo ku-xigeenkiisa Peggy Flanagan. Waxaa la dooranayaa Steve Simon, Julie Blaha iyo xeelilaalyaha guud oo gobolka Minnesota oo la dhahaa Keith Ellison.
Siyaad Cali oo u sharaxan guddoonka waxbarashada magaalada Minneapolis oo ka hadlay goobta ayaa ka codsaday dadku inay codeeyaan.
Munaasabad qaali ayay ahayd, waana guul weeye. Dadka waxaan ka codsanaynaa inay u codeeyaan xusbiga Dimuqraadiga.
Aqoon-yahan Shaafi oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, islamarkaasna ka mid ah dadka arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqa, ayaa noo sharaxaya shuruudaha laga rabo qofka codaynaya iyo arrimaha ku xiran.
Waxaa codayn kara qof muwaadina, dhalashada Maraykanka qaatay, 20 maalmood ku noolaa stateka Minnesota, 18 jir ama ka weyn, felony aan ahayn, wax dembina aan soo gelin. Intaa haddaad tahay waa codayn kartaa, xaqna u leedana codayso.
Qaar ka mid a taageerayaasha musharaxiinta iyo kuwa ka soo qayb galay xafladda oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa waxaa hadalkoodii ka mid ahaa.
Vote-kan sanadkan jira waa vote aad important oo ah.
Magacayga Ciise waaye. Waxaa maanta soo baxaan xisbiga Dimuqraadiga.
Hooyooyinka iyo aabbayaasha ubadkoodii ka maqan yahay ee muslim baanka la saaray inaannu tusno, inaannu keensanno. Waxaan leenahay Soomaaliya soo kaca, ciyaalka yar u hiiliya, hooyooyinka u hiiliya.
Waxaan leeyahay dhammaan Soomaalida iyo cid walba oo dadkii meesha dhammaan oo immigrantiga dhammaan inay soo baxaan, inay codeeyaan.
Doorashooyinka gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa sanadkaa noqonaya sanadka ay Soomaalida ugu badan ay ku jirto loolanka siyaasadda ay ku soo baxayaan kuraasta xubnaha kala gedisan. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota.
Aad buu umahadsan yahay Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, wariyaha warbaahinta qaranka ee dalka Maraykanka inooga soo waramo warbixintaasi inoo soo diray. Barnaamijkan ayaan weli ku guda jirnaa ee Saaka iyo Dunida. Markaan aan idhaahdo Leila Cadceed, waxaa inoo xiga iyo dhankaaga.
Ibraahim, oo arooryo wanaagsan amaba subax wanaagsan dadka Afrika nagala socda iyo daawadayaasha caalamka. Barnaamijkeena Saaka iyo Dunida ayaan bartamaha weli kaga jirnaaye. Guddiga xuquuqul insaanka Golaha Shacbiga ayaa waxa ay ka codsadeen xildhibaanada Golaha Shacbiga in ay talada ku darsadaan sharciga dhismaha naafada qaranka. Xildhibaanad Xaawo Yuusuf Axmed oo ka mid ah guddiga xaquuqul insaanka ee Golaha Shacbiga oo hadal ka horjeedisay xildhibaanada Golaha Shacbiga ayaa ka hadashay muhiimadda uu leeyahay dhismaha waa hay-adaha naafada qaranka ee xaquuqul insaanka. Maray arrimahaasi ka hadlaysana waxay tiri:
Bismillaahi raxmaani raxiim. Guddoomiyaha baarlamaanka, baarlamaanka sharafta leh, bahda saxaafadda, martida, shaqaalaha, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaanka bacdi, mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga xaquuqul insaanka waxaa sharaf u ah inay idiin soo gudbiyaan warbixin ku saabsan hindis sharciyeedka hay-adda naafada qaranka, iyada oo la tix raacaya qodobka 68aad farqadii saddexaad ee dastuurka. Xeerkan hay-adda naafada qaranku waa xeer tilmaamaya habka dhismaha hay-adda naafada qaranku uu noqon doono. Xeerkan wuxuu sameynayaa inuu siiyo awood hab ismaamul, wuxuuna suuro gelinayaa xeerkani inuu kor u qaado xaquuqda dadka naafada ah ee ku baahsan dalka Soomaaliya. Guddiga xuquuqul insaanka iyo xubnahaas iyo xubno kaleba waxa ay xoogga saareen inay dib u eegin iyo akhrin ku sameeyaan buuggan hindisa sharciyeedka. Runtii buuggan akhrintiisa iyo wax ku darid wax ka bedelidiisaba waxaa qayb ka qaatay guddiga xaquuqul insaanka iyo guddiga arrimaha bulshada oo iyaguna qayb ka lahaa muxuu ahaa dib u eegistiisa. Muddadii lagu jiray arrintan buuggan waxaa wadatashi lala sameeyey naafada gobolkan joogta, gobolka Banaadir joogta, oo isugu jirto dhowr qaybood, kuwaas oo iyagu laha ahaa uu halkan kasoo bixi doona xeerka ay isku maamuli doonaan amba danahooda ay doonayaan inay ka dhex arkaan, kuwaasoo runtii si hufan talooyin uga dhiibtay sida ay doonayaan mustaqbalka ay ka talintooda sida uu noqonayo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa warbixintiisa koowaad. Waxaanu gudageli doonaa habka iyo sida waxyaabahaan ku darnay xeerka. Waxaanu ku sameynay wax yar eraya sixid yar, wax yaroo ku darid ah qodobada qaar amba hadallada qaar lagu kordhiyey iyo bedel. Goboldhiga qabyo qodobka shanaad ayaanu ka soo qaadanay oo sheegaya qabyotirka sharciga jira ee dadka naafada ah loona dhiso hay-adda matasha u dooda xaquuqdooda, u raadisa fursado waxbarasho, shaqo ay shaqo u helaan, qoondo fursad kasta ee bulshada inteeda kale u furan hay-addu dabagal inay ku samayso. Waxaan u dhignay sidaan: qabyatirka hindisa sharciyeedkan jira dadka naafada loona dhisa hay-adda matasha u dooda baa halkaa ku bedelnay. Meesha matasho ahayd ayaa waxaa lagu bedelay u dooda, xaquuqda u raadisa fursadaha waxbarashada, shaqada, tixgelin gaar ahna u helaan qoondo fursad kasta oo bulshada inteeda kale u furan si ay hay-addu dabagal ugu samayso. Isla qodobkaas farqadiisa toddobaad waxaa ku qoran: garwaaqsan in ansixinta qabyo qoraalkan uu si wax ku ool ah u tixgeliyo dadka naafada si ay fursad kasta u helaan si dheelitiran. Waxaa loo dhigay sidaan: garwaaqsin in ansixinta qabyo qoraalka uu si wax ku ool ah hoos ugu dhigi doono ama dabar jari doono caqabadaha dadka naafada ah ka hortaagan in ay helaan fursado la mid ah dhigooda dadka aan naafada ahayn. Qodobka labaad, dhismaha hay-adda dadka naafada, farqada koowaad. Qodobka labaad, Qodobkiisa koowaad, farqadiisa koowaad, waxaa la dhisay hay-ad heer federaal ah oo u xilsaaran arrimaha dadka naafada ah, laguna magacaabo hay-adda dadka naafada ah. Hadda kadibna waxaa loogu yeerayaa hay-adda. Waxaa halkaa lagu daray hal eray oo ah qaran. Waxaa la dhisay hay-ad heer federaal ah oo u xilsaaran arrimaha dadka naafada ah oo lagu magacaabo hay-adda naafada qaranka. Hadda kadibna waxaa loogu yeeri doonaa hay-adda naafada qaranka. Farqadiisa B, guddiga fulinta oo ka kooban guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xoghayo guud iyo laba xubnood, wadar ahaan shan xubnood ah, saddex ka mid ah waa inay yihiin naafo ayuu buugga qorayaa xeerka qaybtii hore. Halkan waxaa lagu bedelay guddiga fulinta oo ka kooban guddoomiye ku-xigeen, xoghayo guud iyo laba xubnood, wadartu shan ahaan shan xubnood. Tirada guud hoggaanka sare waxaa la soo jeediyey shantaa xubnood ee hoggaanka sare kulligood inay ahaadaan naafo oo laga saaro cid kale aysan la wadaagin. Shanta xubnoodba ay noqdaan dad naafo ah oo iyagu hoggaankooda haysta. Maahan naafada inay dhegaha iyo indhaha wada la-da, naafo amba gacan la amba lug la, aqoon leh, samayn karta hawsheeda gudan karta. Hoggaanka dheelitiran ee haddii uu midkood guddoomiye noqdo lab ama dhadig, guddoomiye ku-xigeenku wuxuu noqon karaa jinsiga kale. Waa ta qodobka ta weeye. Waxaan soo jeedinaynaa in sidaas laga daayo, taas oo beddelkeeda xeerku qoro shanta xubnood oo hoggaanka qaarkood ugu yaraan laba xubnood waxay noqonayaan haween noqdaan. Labada xubnood midkood wuu noqon karaa guddoomiye. Meeshaas waxaa lagu caddaynayaa in haweeneydu ay noqon guddoomiye ka noqon karto muxuu hay'adda naafada qaranka Soomaaliya, oo aan loo xirin yacni in ragga keliya ay noqdaan muxuu guddoomiye ka noqdaan meeshaas. Waa in haweenkuna ay noqon karaan, iyaguna guddoomiye noqon karaan. Isla qodobkaas xa, muddada xilhaynta hoggaanka hay-addu waa 4 sano, mar keliya la cusboonaysiin karo, waxaana hadda kadib loogu yeerayaa hoggaanka hay-adda dadka naafada ah. Halkan meeshaas waxaa lagu bedelay in ay hoggaanka hay-addu wuxuu noqon doonaa 5 sano, mar keliya la cusboonaysiin karo, waxaana hadib loogu yeeri doonaa hay-adda naafada qaranka Soomaaliyeed. Qodobka shanaad, xilka iyo waajibaadka hay-adda naafada. Ka talasiinta ku gacansiinta xukuumadda federaalka arrimaha ku saabsan ama saameynta ku leh dadka naafada ah. B, hay-addu waxa ay door hormuud ah ku leedahay howlaha lagu curinayo, lagu saxayo amaba lagu midaynayo shuruucda dalka ee khuseeya dadka naafada ah. Hay-addaas inay ka shaqayso hawsha iyada ayaa la doonayaa. Meesha waxaa la isku daray qodobka ba iyo ta, waa la mideeyey, intaasaa nuqdadaasaa laga soo qaatay. Qodobka shanaad farqadiisa ja waxa weeye laga talageliyo qorshaynta iyo qaabaynta qorshe howleedka wasaaradaha sida gaarka ah u khusayso adeega dadka naafada ah, ayna wasaaradda horumarinta haweenka xuquuqul insaanku warbixin 6 bilo ah ay siiyaan fulinta qorshayaashaasi. Hay-addu waxay door muhiima ku yeelanaysaa dib u dhiska wixii howlo kale ah ee loo idmado khuseeya dadkaas naafada ah. Halkaa waxaa la yidhi in ay hay-addu qaban doonto karto, waa hay-adda naafadu inay qaban karto wixii kale ee ay dani ugu jirto iyo dadka naafada ee aan xeerkaani tilmaamin. Halkaa waxaa la soo jeediyey madax bannaanideeda ayaa looga dooday. Waxaa kaloo la soo jeediyey oo lagu daray qodob shanaad oo sheegaya in ay hay-addu mas-uul ka tahay hubinta in xafiisyada dowladda iyo goobaha caamka ah ee dadweynuhu ay leeyihiin marino agab u sahli kara dadka naafada ah si ay ugu suurta gasho inay dadkaasi uga tallaabaan xafiisyada iyo meelaha lagu shubay. Hadda tusaale ahaan, maalin dhaweyta naafada waa ballaminay, waxaan ku ballaminay xafiiska baarlamaanka, oo noo suurtageli weyda dabaqa kore inay tagaan dadka naafada iyo halkaa inay tagaan, maxaa yeelay agab u sahlana ma yaalo, meel marin oo ay marayaanna ma jirto. Taasi waxay khasabtay inaan dadkii naafada ahaa oo 40 tiradoodu dhan tahay inaanu halkan keenno, hoolkan aanu keenno.
Qodobka lixaad, qaab dhismeedka hay-adda dadka naafada ah. Hay-addu si ay hawsheeda u fuliso waxay yeelanaysaa b guddi sare oo maamulka hay-adda dadka naafada oo ka kooban shan xubnood. Shan xubnood baa iman doonta. Waxaa lagu halkaa lagu qoray qormo qoraal yaraa lagu daray: guddiga sare ee maamulka hay-adda naafada waxuu ka koobnaan doonaa shan xubnood. Shantaasi xubnood waa inay ahaadaan dad naafa ah, waa inay noqdaan. Ta agaasimaha iyo howlwadeennada kale ee loo baahdo waa inay magacaabidooda noqota midkiisi ahaan lab amba dhadig isku dheelitiran. Agaasimayaasha iyo howlwadeennada kale ee loo baahdo waa in ay magacaabidooda noqoto midkiisi ahaan lab amba dhidigna, ayna ka muuqato xubnahaasi naafanimo. Yacni dadka agaasimayaasha shaqaalaha dusha laga qaadanaya waa inay ahaadaan dad markaas iyada ay ka muuqato naafanimadaas. Xeerka farqadiisa afraad oo qodobka lixaad, xeer hoosaadka ee ku xusan farqada labaad iyo saddexaad qodobkan waxaa lagu soo saarayaa xeer wasiirka horumarinta haweenka iyo xaquuqul insaanka, kadib soo jeedinta guddiga sare ee hay-adda dadka naafada ah. Hay-adda qodobka waxaa loo dhigay sidaan: hay-addu marka ay samaysato xeer hoosaadyada ay ku nidaaminayso howlaheeda ay ansixiyaan guddiyada sare ee hay-addu, waa in ay xeerkaasi meelmar noqdaan. Xeerarkaas waa inay noqdaan kuwo meelmar ay noqdaan oo aan loo baahanin in wasaaradaha amaba cid kale dib loogu celiyo. Dadkaas ay noqdaan dad arrimahooda iyagu u madax bannaan oo ku taklifa hawshooda, waajibaadkooda gudan kara, maadaama hay-ad dhisan loo maarata loo diyaarinayo. Magacaabidda guddoomiyaha hay-adda dadka naafada waxaa leh golaha wasiirada, soo jeedinta wasiirka wasaaradda haweenka horumarinta xuquuqul insaanka, waxaana loo saarayaa xeer madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka, waxaana lagu fulinayaa faafinta rasmiga ah. Sidoo kale isla qodobkaas wuxuu eegay farqadiisa tobnaad, isla qodobka 10aad, asagana wuxuu sheegayaa magacaabidda guddoomiye ku-xigeenka hay-adda dadka naafada ah. Waxaa soo jeedinaya wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka, waxaana ogolaanaya ama lagu magacaabaya xeer ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah. Labadaa qodob waa la isa saaray, waxaana lasoo qoray qormadan oo dhahaysa guddoomiyaha iyo ku-xigeenku waa inay qaab isku mid ah loo raacaa magacaabidooda iyo xilka qaadidooda, maadaama ay yihiin muxuu ahaa guddoomiyihii iyo ku-xigeenkiisii hay-addaas, islamarkaana ay yihiin dad hal xafiisa wada jooga. Qodobka 11aad, shaqaalaha hay-adda dad, farqadiisa saddexaad, hay-adda dadka naafada ah shaqaalaheeda waxaa loo qaadanayaa dadka naafada ah. In yaraa lagu dara meesha oo keliya ah. Shaqaalaha dadka naafada ihi wuxuu ka imanayaa dadka naafada ah oo keliya, inaan dad kale banaanka looga keenin. Qodobka 13aad, miisaaniyadda iyo hantida hay-adda dadka naafada ah. Hantida guurtada ah iyo maguurtada, hantida guurtada ah ee horey loo lahaan jireen hay-adda u adeegi jirtay dadka naafada amba golihii sida khaaska ah loogu yaqaanay adeega dadka naafada ah, hantida iyo lagu wareejin ama sida dib loogu siin lahaa loogu talagalay hay-addu in ay xilkeeda ku gudato. Qodobkaas waxaa la dhahay hantida guurtada ah iyo maguurtada ah ee hore u lahaan jireen hay-adihii u adeegi jiray dadka naafada ah ama goobihii sida khaaska ah loogu yaqaanay adeegyada dadka naafada ah, waxaa dib loogu soo celin doonaa hay-adda naafada qaranka Soomaaliyeed si ay howlahoodii ugu sii wataan. Meeshaas waxyaro sharaxaad ogti waxa way, laakiin ma jirto haddii dad naafo ah oo haddaba sii noolaa ay jirto meelo ay ku shaqaysan jireen amba hay-ad ay ka qaateen xoogaa harqaamaha iyo xoogaa yaroo adeega iyo muxuu ahaa iskuul, agab iskuul iyo waxyaabo noocaas oo ay hay-ado international ka qaateen oo ay hadeerba noloshooda ka raadsadaan, in la maaragtay laga faramaroojiyo meesha kuma jirto. Waa wixii dowladdii muxuu ahaa hore ay ogeyd oo loo ay wada lahaayeen oo loogu adeegi jiray keliya. Qodobka 17aad, hanti dhowrka hay-adda dadka naafada ah.
Halkan wuxuu qorayaa farqada labaad: hay-addu waxay yeelanaysaa guddi hanti dhowr ah gudaha ah oo ka kooban saddex xubnood oo awoodooda iyo halka ay ka imaanayaan waxaa qeexaya xeer hoosaadka hay-adda dadka naafada ah. Waxaa lagu bedelay qodobkaas: hay-addu waxay yeelanaysaa guddi maaliyadeed oo gudaha ah oo ka kooban saddex xubnood, awoodda iyo halka ay ka imaanayaanna waxaa qeexaya xeer hoosaadka hay-adda naafada qaranka, wuxuuna hoos iman doonaa hanti dhowraha guud ee qaranka Soomaaliya. Qodobka 20aad, baabi'inta xeerka waa ku qoran. Farqada labaad waxaa ku qoran: hanti kasta guurto ama maguurto ah oo horey loo siiyey ama lagu wareejiyey qaybo ka mid a dadka naafada ah waxaa loo aqoonsan in ay tahay ka dhaxayso dadka naafada ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maamulkeedana markuu sharcigan dhaqan galo wuxuu yeelanaya waxaa yeelan doona hay-adda dadka naafada ah. Waa sax. Waxaa hanti maguurto iyo maguurto kasta oo horey ay u lahaayeen ama la siiyey dadka naafada ah ka mida naafada waxaa loo aqoonsaday hanti ay leeyihiin hay-adda qaranka, waxaana dib ugu soo noqon doontaa hay-adda naafada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya.
Taasina waxay ahayd xildhibaanad Xaawo Yuusuf Axmed oo ah ka mid ah guddiga xuquuqul insaanka ee golaha shacbiga ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo ka hadlaysa muhiimadda dhismaha waa hay-adda naafada qaranka. Barnaamijkeena Saaka iyo Dunida ayay qayb ka ahayd.
Waa hagaage. Markana waxaa inoo xiga, waxaa magaalada Muqdisho, caasimada dalkeena Soomaaliyeed, si weyn uga soconaya ololaha loogu magacdaray Isxilqaam, oo markaasi loogu talagalay in lagu dhiso golaha murtida iyo madadaalada ee National Theatreka ee magaalada Muqdisho, iyadoona wasaaradaha dowladda Soomaaliya dhammaantooda si weyn ay uga qayb qaadanayaan. Haddaba wariyaheena Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan oo ka mid ah wariyaasha warbaahinta qaranka ayaa warbixintan inoogu diyaariyey.
Waxaa la dhisayaa mid ka mid ahaa xarumaha ugu waaweyn ee ka tirsanaa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska. Dadka ayaa lagu hanuuni jiray tiyaatarka qaranka sida uu ku caanbaxay. Ka horgelista shaqada oo ay si weyn ugu soo diyaargaroobeen mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, waxaa la kala qaatay dardaaran.
Intaa kadib waxaan idin geyn doonaa goobta laga shaqogalayo.
Hawshu maalmaha kale aad bay uga duwaneed ugana adkayd. Dadka ii muuqda waxaa ka mid ahaa agaasimaha telefishinka qaranka, agaasimaha shaqaalaha iyo saraakiil kale oo wasaaradda ka tirsan. Ma ahayn shaqadu mid lagu kala sarreeyo nidaamka iyo leexjeclaysi dheeri ah bayna muujinayaan shaqaalaha wasaaradda warfaafintu. Salaad Maxamed Shardi, Salaad Derbi, oo ka mid ahaa fanaaniintii ugu waaweynaa dalka, waxa uu nasiib u yeeshay ku dhowaad 30 sano kadib in uu cagaha soo dhigo xarunta tiyaatarka qaranka, waxaana uu jeediyey hadalla xusuus ahaa.
Markii tiyaatarkii aan arkay oo madaxweynaha Farmaajo oo dhagax dhigayo iyo prime ministerka Khayre, aadaan ugu farxay inaan soo duulo oon imaado oon ka qayb galo. Sharaf weynay ii tahay, waa ku faraxsanahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Alcadaalo iyo maareeyaha tiyaatarka qaranka Abwaar Guure mahad bay u jeediyeen Salaad Derbi. Shaqaaluhu dhiiranaan kale bay isiiyeen.
Haddii marar badan laydinku faanay in dalkan lagu soo dhisay muxuu ahaa iskaa wax u qabso, maanta waxaan haysanaa isxilqaan. Waa fursad, waa maalinteenna, waa taariikhdeenna, waa dalkeenna. Waxaan kaloo leeyahay dad badan oo laga yaabo dalkan dumintiisa inay qayb ka qaateen oo derbiyada fadhiya, soo istaaga. Maanta derbiyada dumiseen baa dib loo dhisayaa, ka qayb gala dib u dhiskooda. Waxaan ku faraxsanahay, Ilaahay subxaana wa tacaala aan uga mahad celinayaa, sharaf kale noo maanta annagoo shaqadii ku jirna inuu soo jeclaystay oo ay shaqadaasi soo danqisay oo ay keentay fanaanka weyn ee Soomaaliyeed ee qaran, Salaad Maxamed Shardi, Salaad Derbi, oo aa wada taqaanaa.
Maantana waa u jeediin shaqada socota qiimaheeda iyo xooggeeda. Waxaan aad ugu faraxsanahay sida agaasimaha guudba uu sheegay, Inaan ku soo dhoweyno maanta tiyaatarka oo uu shaqadii iskaa isxilqaan uu nala qabanayo Salaad Maxamed Shardi Salaad Derbi oo 20 sano ka maqnaa dalkiisa hooyo.
Dareen iyo shucuur aad u sarraysa bay igula hadleen markii aan qaar ka mid ahaa shaqaalaha wasaaradda mid mid ula hadlay.
Runtii waqti badan ayaan galnay shaqada oo ilaa haddana waa ku jirnaa, waan kusii jiri doonaa. Waxaan aad ugu faraxsanaa maanta inaan ka qayb qaadano barnaamijka Isxilqaan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu furay oo lagu dhisaayo xarumaha dowladda. National Theatre uu ka mid yahay, wasaaradda warfaafinta ayuu ka mid yahay. Waxaa farxad gaar noo ah marka inaan qayb ka mida wasaaraddii aan maanta dib u dhis ku samaynayno, dayactirkana ka qayb qaadanayno.
Waa ku taamayay inaan mar uun fursad u helo oo waxaan weliga arkin oo ahaa in xarumihii dowladda ama xarumihii danta guud ilaa mataqaanaa anoo yar maanta aan fursad u helin xilligii barsimaadkii inaan dhismayaasha ka qayb galo. Maanta waxay ahayd fursad weyn. Waxaana ugu mahadinaya Allahii soo gaarsiiyey inaan maanta tiyaatarkii qaranka Soomaaliyeed aan gacmahayga wax ugu dhiso.
Waddankan kheyraadka uu leeyahay waxa ugu badan waa dadkiisa. Dowladda awoodda ugu badan ay leedahay waa shaqaalaheeda. Labadaas marka la isku geeyana dalkan oo dhan waa lagu dhisi karaa. Marka shaqaalaha Soomaaliyeed guud ahaan, kuwa dowladda ka tirsan iyo kuwa ka tirsaneenba, waxaa la rabaa barnaamijkan meel kastoo laga hirgelinaya inay ka fuliyaan.
Koox caafimaad oo ka socota Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa si joogta ah u yimaada xarunta tiyaatarka qaranka oo isxilqaan lagu dhisayo. Caafimaad degdega ayay bixiyaan marka loo baahdo, waa caafimaad isxilqaama. Wasaarado iyo hay'ado kale dowladeed baan weli aan ka soo qayb gelin ololaha, iyadoo warfaafintu ay muujisay wax ka duwan sidii hore.
Waxaa horkacayay agaasimayaashooda waaxyada iyo agaasimahooda guud oon kala harin. Waxay shaqada u qabteen sidii loogu talagalay, waxay soo galeen saacaddii loogu talagalay oo ahayd 8dii subaxnimo. Way mahadsan yihiin, hooshii loogu talagalana way qabteen. Waxaad moodaa wasaarad wasaaradda ka dambeyso inay kaga sii fiican tahay howsha isxilqaan, maadaama ay tahay xarunta aan dhiseyno meel ay ayagu wasaaradooda hoos tagto.
Waxaan booqasho shaqa ugu imid barnaamijka Isxilqaan oo maanta ay ku jirto wasaaraddii warfaafinta, ay joogaan dhammaan agaasimayaashii iyo howlwadeennadii kale intooda badan, intii hawl kale qaran ku maqan oo intooda kale halkan ay ku dhan yihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa marka ugu horreysa mas-uuliyiinta qaranka oo iclaamiyey in waddankani lagu dhisi karo si iskaa wax qabso ah ama isxilqaan.
Tiyaatarku waxa uu sugayaa ka dhabaynta ololaha isxilqaan si sannadka dambe loogu fuliyo hanuuninta dadweynaha oo fanku uu horkacayo. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan oo warbixintaasi ololaha la xiriira dhismaha tiyaatarka, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska oo maalinimadii shalay lahayd ee ololaha ka qayb qaadashada dhismaha tiyaatarka, warbixinta inooga diyaariyay, aad buu mahadsan yahay. Leylo haye, maxaa inoo xiga?
Waayahay, halka iyo Jabuuti ayaynu ka ictimaynaaye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Jabuuti ayaa waraaqaha aqoonsiga safiirnimo ka guddoomiyey danjiraha Soomaaliya ee dalkaasi loo magacaabay. Wariyahana halkaasi nooga soo waraba, Makay Rashiid Bare, ayaa warbixin la xiriirta arrintaasi nooga soo diray magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti.
Safiirka cusub ee loo soo magacaabay safaaradda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee waddankani Jabuuti, Maxamed Cali Nuur, ayaa waxa uu socdaalkiisa ka bilaabay safaaradda Soomaaliya ee dalkani Jabuuti, halkaasoo uu ka raacay baabuur si gaar ah looga soo diray madaxtooyada Jamhuuriyadda Jabuuti. Safiirka ayaa markii uu gaaray qasriga madaxtooyada ee dalkani Jabuuti waxa uu salaan ka qaatay cutubyo ciidamo ah oo goobtaasi ku sugnaa, loona diyaariyey soo dhoweynta safiirka. Intaa kadib ayaa safiirka waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti u gudbiyey warqaddii danjiranimada, isagoo sidoo kalena halkaa ugu gudbiyey salaan uga sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Waxaan doonayaa inaad iga guddoonto warqaddii danjiranimada oo laigu soo magacaabay Jamhuuriyadda Jabuuti, oo ii soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa kaloo, mudane, aad iga guddoontaa warqaddii dib loogu celiyey safiirkii iga horreeyey halkan ka shaqaynayay, Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Xussein.
Intaa kadib ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo safiir Maxamed Cali Nuur waxa ay ka wada hadleen xaaladaha guud ee dalka Soomaaliya, xiriirka iskaashi, cilaaqaadka walaalnimo ee ka dhexeeya dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, isagoo oo safiirka Soomaaliya Maxamed Cali Nuurna ku hambaliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti hiil iyo hoogii aan kala go'a lahayn ee ummadda Soomaaliyeed uu la garab taagnaa muddadii Soomaaliya ay burburka ku jirtay.
Waxauna sidoo kale sheegay in dowladnimada jirta maanta ay tahay mid ay udubdhexaad u tahay dowladda Jabuuti. Intaa kadib ayaa safiirka Soomaaliya waxa uu dib ugu soo laabtay safaaradda Soomaaliya ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaasoo si rasmiya maantay uga bilaabay howlihiisii shaqo ee loo soo egmaday. Safiirka oo aan wax ka weydiina magacaabistiisa Jabuuti ayaa waxa uu yidhi:
Aad baa maanta muxuu ahaa liigu soo dhaweeyey madaxtooyada, inkastoo ay imaanayeen ayagona safiiro kale, laakiin waxaan dareemayay in si gaar ah muhiimad gaar ah madaxtooyada Jabuuti laigu siiyey. Madaxweynahana aanan ka wada hadalnay sidii aan u xoojin lahaa muxuu ahaa xiriirka labada dal, anagoo madaxweynahana gaarsiiyey salaam diran oo aan ka waday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isagana uu aada u soo dhaweeyey salaantii madaxweynaha.
Mikaa'il Cabdirashiid Bare, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Waa hagaag, aada ayuu u mahadsan yahay waryahana Makaa'il Rashiid Bare oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti. Barnaamijkana Saaka iyo Dunida ayay qayb ka ahayd. Ibraahim Faransa.
Waxaa inoo xiga markan shir looga hadlayo horumarinta xanaanada xoolaha ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ahna xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana markaasi ka qayb galay wakiilo ka socda Baanka Adduunka iyo hay-adda FAO. Haddaba warbixin arrintaasi la xiriirta waxaa Kismaayo inooga soo diray Aadan Maxamed Salaan.
Shirkan wadatashiga ah oo maalintii labaad ka soconaya magaalada Kismaayo ayaa maanta lasoo gebagabeeyey, waxaana xiritaankiisa ka soo qayb galay madax ka socotay dowlad goboleedka Jubbaland, Bangiga Adduunka iyo sidoo kale hay-adda FAO. Waxaa sidoo kale goobjoog ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee dowladda federaalka. Munaasabadda xiritaanka waxaa ugu horeyn hadal kooban ka soo jeediyey wasiirka xanaanada xoolaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Xasan Maxamed, waxaana uu sheegay in shirkan ahmiyad gaar u leeyahay dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale guud ahaan gobolka oo dhan.
Aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Ta midda labaad, waxaa soo maanta gebagabe qorshihii balaankii strategic balaankii 10-ka sana oo lasoo socda, insha Allahu wax loo qaban lahaa baahiyaha ka jiro xoolo dhaqatada iyo dhibabka xoolo dhaqatada haysto oo Jubbaland 10-ka sana, insha Allah waa la gebagabeeyey. Waxaa noo socday shir 2 maalin ah oo dadka lala tashanaya, dadka xoolaha ka ganacsado, dadka xoolaha dhaqdo oo ku nool, intaba waa tashi baa lala sameeyey. Waxaana insha Allah qorshe laisla meeldhigay oo tashi dheer 2 beri ah in wax loo qaban doono baahida ay soo gudbiseen muddo 10 sano ah, wixii wax looga qaban lahaa, insha Allahu.
Sidoo kale waxaa goobta hadal kooban ka soo jeediyey madaxdii ka socotay hay-adda FAO iyo Bangiga Adduunka, waxaana dhankooda ay bogaadiyeen xiritaanka shirkan oo ay sheegeen in qodobo muhiima ay ka soo baxeen, islamar ahaantaana la doonayo in dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan khayraadka dalkooda. Gebagabadii waxaa goobta ka hadlay shirkana soo xiray agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee dowladda federaalka, Maxamed Cumar, waxaana uu sheegay.
Kadib runtii farxad weyna ii tahay inaan aniga goobjoog ahaado kulankan looga hadlayay istaraatiijiyadda horumarinta xoolaha ee 10-ka sano soo socda. Runtii waa arrin muhiim ah, qayb weyna ka qaadan doontaa dhaqaalaha dalka guud ahaan, gaar ahaan dhaqaalaha Jubbaland qayb weyn ka qaadanaysa kor u kaciisa, waayo xoolaha waxaa ku tiirsan 60% in ka badan bulshooyinka degan deegaanka Jubbaland, guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan deegaanka Jubbaland waa meelaha ugu badan ee xoolaha laga tacbo, laga soo saaro. Runtii kulankan waxaa ka soo qayb galay dad kala duwan oo ah dadka xoolaha nool ka shaqaysta, caanaha, hilibka, wax soo saarka calafka xoolaha. Taasi waxay muujinaysaa siday ugu go'an tahay maamulka Jubbaland, wasaaradda maamulka Jubbaland ee xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa inay horumariso sectorkan xoolaha oo runtii ah sector weyn. Marka xoolaha la leeyahay, xoolaha aad u ballaaran yahay sectorkiisa.
Muddadii labada cishe ee shirkan uu ka soconayay magaalada Kismaayo oo ay ka qayb galayeen qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaana kuwa ka shaqaysta arrimaha xoolaha, ayaa waxaa inta badan looga doodayey sida ugu wanaagsan ee dadka Soomaaliyeed ay uga faa'iidaysan.
Aadan Maxamed Salaad warbixintaasi inoogu soo diray magaalada Kismaayo, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Barnaamijkeeni qeybihiisa dambe ayaan markan Leylo isla soo gaarnay. Dhankaaga maxaa soo qabanaysaa?
Ibraahino, maadaama warbixino aynu kusoo guda jirnay kala duwan ee daawadayaashana barnaamijka Saaka iyo Dunida ay nagala socdeen, dhankii kalimaha sugaanta ayaynu waacin lahayn. Mid ka mid ah heesaha wadaniga ay ku luqeeyaan kooxda Heegan ayaan usoo qaban lahayn daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta inaga mudane barnaamijka Saaka iyo Dunida.